Webiga Shabeelle ayaa wuxuu fatahaad ka geystay deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar. Waryaheena Muna Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa faahfaahinta warkan.
Wararka aan ka helayna deegaanada hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa waxay sheegayaan habeenkii xalay aheyd uu halkaasi fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle. Deegaanada uu fatahaada ka sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxaa ka mid ah Moyko iyo Baarey oo caasimada maamulka Hirshabelle ka kala xiga dhinaca Koonfur bari iyo waqooyi bari, halkaasi oo ay degan yihiin dad fara badan. Sidoo kale webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku fatahay deegaanka Baarey oo sababay inay deegaankaas ka barakacaan qoysas fara badan oo degnaa kadib markii guryahooda ay biyuhu galeen. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darayaan in fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey Moyko ay biixiyeen wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Jowhar, waxaana sidoo kale uu saameeyey guryihii gooba ganacsi oo ku yaala halkaas. Maamulka Hirshabelle ayaa xilligan wada dadaalo kala duwan ay ku doonayaan in lagu xiro biyaha fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona weli ay jirta cabsi la xiriirta fatahaad kale.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.